Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeynaynaa xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo fahanka fogaan aragga ah ee ku saabsan waa maxay sababta Iiraan dagaalka loogaga adkaala yahay ilaa hadda, waana maxay waxyaalaha ilaa haddeerta Iiraan u sahlaya in ay ilaa maanta dagaalamayso buntuqyo, gantaalo, diyaarado drones, hub iyo saanad kala duwan, adeegyo dhinaca informationka ah iyo xaqiiqooyin dhab ah oo ku aadan goobaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ay si joogta ay u helayso, taasoo u sahlaysa in ay sii wado dagaal daba dheeraada. Iiraan waxyaalaha ugu badan ee dagaalkan ay ka baratay waxaa ka daran adkaysiga dagaalka iyo qaabka ay dagaalka u wajahday. Habka Iiraan ay dagaalkan u wajahday wuxuu noqday mid casri ah marka la barbar dhigo ama lala akhriyo dhammaan wadamadii kale ee la midka ahaa ee gobolka kula yaalay ee dagaalo noocan oo kale ay qabsadeen. Dalalkaasi waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa wadanka ay dariska yihiin ee Ciraaq, oo isagu dagaal galay muddo 24 sannadood ama 23 sannadood ka hor ah xilligan oo kale. Qiyaastii bishii saddexaad ee 2003-dii ayay ahayd markii Ciraaq weerarka lagu qaaday. Marka la fiiriyo 23 sannadood oo gowawey, waana horaantii bishii saddexaad ee 2026-dii xilliga Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanayaana ay weerareen Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay haddaba in marka laga reebo macluumaadada badan ee kale aan idiin hayo, saddex arrimood in ay lafdhabar u yihiin dagaalkeeda in ay iyadu ilaa hadeerto lagaga adkaan waayo. Ta koobaad, Iiraan waxaa u heliyey habka systemka dowladnimada uu u dhisan yahay, oo ahaa hab ka duwan wadanka Ciraaq oo kale, oo ahaa hanaan daadijisan oo dowladda ay qeyb ka yihiin dadkoo dhan, dowladduna iska tahay dowlad baabul suufi ah oo suufiyaal dad yacni aan ku jirin caadifo dhaqaale urursi iyo lacag iyo hanti ah, oo dad saahidiina oo kale ah u nool, oo sida dadweynaha ay u nool yihiin iyo dadka caadiga u nool yihiin, yacni aysan lahayn dabaqado kala sarreeya oo dowladnimadu dadka ay kaga sarreyso. Waxaa keliya Iiraan dowladnimadeeda ay dadka la yidhaahdo way kaga caba jireen keliya waxaa weeye waxyaalaha shareecada Islaamka ah ee ay yidhaahdeen hala qaato. Taana Iiraan waxay yidhahdeen waxaa keliya oo ka cabanayay dadka munaafiqiinta iyo dadka uurka gaalada, wasay iyagu mabda'ooda hadalkooda u dhigayeen. Sababtoo hadda Iiraan waxaa keliya maintain garey kartay waxaa weeye ciidankeeda Basiij loo yaqaano, oo ilaalin jiray dhaqanka, inaan wadanka khamri la keenin, inaan daroogooyin la keenin, inaan la sameynin faaxishooyin, in aan xijaabka la tuurin, in yani ragga iyo dumarka aysan isdhexgelin, in la hubiyo maaragtay inay rabadaanta magaaladu wada xidhanta, waxyaalaha noocaas oo kale. Laakiin marka la fiiriyo cadaadis kale oo dadka la saari jiray ama wax kale oo cadaadisa ma jirin. Dadka arrinta cadaadiska ku tilmaamaana Iiraan waxay ku tilmaantay laba qolo keliya inay yihiin: reer galbeedka oo iyagu kasoo horjeeda ay yidhahdeen systemka Islaamiga ah, iyo dad ay yidhahdeen diinta Islaamka aan ku qanacsanayn, marka horeba iimaankooda uusan qanjaha joogin. Sidaa daraaddeed Iiraan waxa ay kaga duwaneed systemka noocaas oo kale Ciraaq. Ta labaad ee Iiraan ay kaga duwaneed waxa weye Iiraan waxay heshay fursad iyo kansho weyn oo ay dadkeeda ay ku wajahaan cadowga, sababtoo ah systemka Iiraan ee hogaamiyihii waddanka Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei waxa kaliya uu dhaqay ama uu dhisay ama uu hagaajiyey waxaa lagu tilmaamay inay noqotay dad inuu soo saaray nation, kuwaasoo leh mabaadii ay ka duulaan iyo mabaadii ay ku duulaan, si ka bedelan Sadaam Xuseen iyo xukuumaddiisii. Wadaadkaas wuxuu ahaa wadaad dadkiisa dhex jooga, iskuullada jooga, malcaamadaha iyo madrasooyinka taga, goobaha siyaarooyinka la isugu yimaado taga, meelaha bandhigyada taga, aroosyada taga, qof iska caadiya oo dadkaas oo wadaad iska caadiya oo dameelisa maraya buu ahaa, yani aan ahayn sidii qof dadka ka duwan oo yani dhalinyarada carruurta yar buu la sheekaysanayaa, iskuul baa lagu casuumaya, xaflad iskuul buu maanta oo dhan ka hadlayaa, kadibna carruurta wuxuu la hadlayaa si fariima. Taas waxay dhalisay marka inay soo baxaan jiil dhan oo waddanka aqlabiyadiisa ah oo dalka Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba u arka cadowgooda koowaad. Taasaa waxay sahli diiday in ayaga dhexdooda la galo. Iiraan waxaa marka saddexaad ee ugu dambaysa arrimaha saddexda koorka, saddexda arrimood ee lafdhabarka u ah in dagaalka lagaga guuleysan waayo. Ka kale waxaa weeye midnimo guud. Midnimadaas gaadhay heer waxaa la yidhahdaa waxaan nabadii caan ahayn baa la kala qaada, dadka qaarkood baa saa dhaha, laakiin midnimada waxyaalaha ugu badan la kala qaada wey. Heer waxay gaadhay midnimadaasi dadkii waddanka ka dhoofay ee uga cararay waddanka wadaadadan la ajligood, marka laga reebo hal shaksi oo la yidhahdo Reza Maxamed Bahlaafi, oo ninkii shaahi Iiraan hore uu dhalay, marka laga reebo.
Qurba joogta Maraykanka jooga ee Iiraaniyiinta oo qaarkood diinta marar ka baxeen iyo kuwa jooga Yurub, dhammaantood waxay taageersanaayeen dowladdu in ay dalka difaacdo. Systemka dowladdana way kasoo horjeedaan. Yacni systemka islaamiga ah ee waddanka ka jirana waxay u arkaan system dadka caburiya bay u arkaan markay system ahaan ka hadlayaan, laakiin markay dagaalka ka hadlayaan si kale u qeexeen. Waxay u arkaan in dalkii Persia, dalkii taariikhiga lalahaa ee casriga ahaa ee Iran lasoo weeraray, sidaa daraaddeedna in la difaaco ay tahay muhiim. Waxaana la waayey xitaa iska daa dadka si kalaan kugu dhigaya, hal qof oo Iiraaniyad ah oo Congresska Maraykanka ku jirta, asal ahaan Iiraan kasoo jeeda laakiin Maraykan ku dhalatay, ayaa xitaa jirta, xitaa taasoo kasoo horjeeda dagaalka lagu qaaday Iiraan. Qurba joogta Iiraaniyiinta 100% waxay la safan yihiin dowladooda markay noqoto dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaas waxa ay dhalisay markaa wax loo yaqaano midnimo guud oo loo arko dagaalku inuu yahay gardarro loo soo cadcadaystay oo waddankooda soo qaaday. Saddexda arrimood horta waa saddexda arrimood ee sheekadu ay ku dul wareegayso. Si kastoo loo dhigo iyo si kastoo loo macaaneeyo iyo wax kastoo dadka reer galbeedka warbaahintooda ay tabiyaan, sax maaha. Ayagu waxay leeyihiin dadka dagaalka lagu khasbay, dadka dagaalka lagu dhiirigeliyey, dadka waa loo wilgooday. Maya, dadka waa la diyaariyey marka hore. Dadka Iiraaniyiinta dad loo diyaariyey waddankooda inay jeclaadaan oo wadaniyad leh wey, si ka duwan sida bulshooyinka Soomaalida oo kaleeto. Tusaale ahaan, anigu Soomaalida tusaale mar walba usoo qaata, dad badan way iga xanaaqaan, ha iga raalli noqdeen dadka iga xanaaqa ay yirahda, "Maxaa Soomaalida horta tusaale uga soo qaadata?" Waxaan uga soo qaataa maaha inaan idin liidayo, waxaan rabaa in aan idin gubaabiyo. Fariidna wuu ogyahay, nacasta loo sheegi maayo. Dadka bini'aadanka ah ee guuleysta markaad aragto, waxay ku guuleystaan waad ka masayraysaa haddaysan dadkaagu lahayn. Yacni eg, waxaad odhanaysaa adoona ka xumayn oo aad xasidnimo ka ahayn, waxaad odhanaysaa, "Dadkaygu maxay ugu dayi waayeen saas oo kale? Maxaa annaga nalooga waayey dad ay kala weyn tahay dalka, diinta iyo waddankooda hooye iyo sharaftooda iyo cisadooda iyo xuduudahooda, baddooda iyo barigooda ay kala weyn tahay qabyaaladda, ay kala weyn tahay nin jeclaysiga, ay kala weyn tahay hebel baa khaldan, hebel baa saxan?" Ogow, wiilka Reesa Maxamed Bahlawi eeg ee uu dhalay shaahi waddanka Iiraan oo ka awow ka awow waddanka xukumayey, fiiri isagoo dad buu ka dhashay, fiiri isagoo qabiil Iiraan uu kasoo jeeda, fiiri dad taladoodii weliba laga loo arko isku arkay in laga qaado, laga faramuroojiyey buu kasoo jeeda. Laakiinse isagoo Maraykan dhexdiisa, mo Faransiiska meel ahayd, isagoo meel saa u dhex maraya baa dadkii uu dhex marayay wiil ka mid ah wuxuu ku dhuftay tamaando ayuu ku dhuftay. Fiiri, oo meesha ku ceebeeyey wasakh iyo moja ukun waxbuu ku dhuftay oo meesha uu ku ceebeeyey mogta uu ku tuuriyey meesha ku tuuriyey. Qofkana marka la tuuriyeeyo waa meesha ugu liidata qofka. Yacni qofka tuuryada ma ogta inay wax yeesho maaha. Qof haddaad aragto dadkiisu tuuriyanayaan, wax kusoo tuurayaan, macnaheedu waxa weeye wax cisaa looma hayo. Fiiri, laakiin aduu bal qiyaas mid ka mid a raggii jabhadihii Soomaaliya dowladnimadeeda riday, balaa qiyaas oo meel maraya, ma dhici karta qof deegaankiisa kasoo jeeda inuu tuuriyeeyo? Kasoo qaad mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada musuqmaasuqa iyo dalkeenii iibiyey in la tuuriyeeyo, ma dhacayso. Because qofkan waxaa kala weynba wuxuu arkaaba sidii anuu mar walba ninka tusaale usoo qaata, ninkii Soomaalida fahmay, ninkii Ingiriiska buugga inaga qoray, wuxuu ku leeyahay, "War ilaah yar bay haystaan oo qabiil la yidhahdo, kaasay ilaahay weynaa ee abuurtay ee aaminsan yihiin ka jecel yihiin," buu. Fiir, qofkanba waxaa kala weynba ninkan waa reer hebel baa kala weynba waxaanu khalad u samaynay. Marka Iiraaniyiintu taa ayay ka gudbeen. Ummadda waa inaad fahantaa meesha ay ka guuleysteen. Laakiin warbixinaha tirabeelka ah ee ninka loo yaqaano Joseph Stempinski oo kale, oo nin asaliyan dadka aad wax u qora ka mid aha, waxyaalaha uu ku macneynayo oo dhan markaad fiiriso wuu qarinayaan. Reer galbeedku way qarinayaan. Dadkan waxay ku guuleysteen, waxay kuleeyihin waxay ku guuleysteen hubbay haystaan, kaydad bay mar hore heleen. Waxaas waa imkaaniyaadka wax qabanaya. Laakiin fiiri, Maraykanka iyo Israel qorshe weyn bay diyaariyeen. Qorshaha ugu weyn ee Trump dagaalka ku galay, si kasta markii loo akhriyey, ma ahayn Iiraan awood ma laha, ma ahayn. Madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labada way ogaayeen Iiraan inayd awood leedahay oo military aad u awood badan ay leedahay. Laakiin waxa dagaalka lagu galay muxuu ahaa? Qorshaha dagaalka lagu galay ee laysku qanciyey, sirdoonka Israa'iil ay keeneen, ee Musaad keentay, ee akhriday, ee presentationkii Mar-a-Lago lagu soo bandhigay. Presentationka waxa weeye marka qofka aad khudbad u jeediso, itusoo itaabsi keento, numbers aad tusto, figures aad uga sheekayso, aad halkan projector ugu xidho. Wixii looga sheekeeyey ugu weynaa muxuu ahaa? Madaxweyne Donald Trump uu dagaalka ku qaatay laba shay bay ahaayeen, two item bay ahaayeen, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka oo dhan, meel walbana laga helay macluumaadkaas sirtaa la helay. Laba shay buu ku qancay. Wuxuu ku qancay kacdoonka gudaha ka jira Waa kacdoon xilligiisii gaadhay oo qanjaha soo gaadhay oo rajiimka Iiraan la nacay oo shacabkii Iiraaniyiintu ay karheen. Sidaa daraaddeedna waxay doonayaan wax uun qanjidhiya oo tiqantiqeeya, kadibna waa la kala tuuraya, dabeedna wuu isku guda dhacaya, dabeedna waa la burburinaya, kadibna xabaasha ayaa loo qodayaa, ciidaa lagu rogaya. Horta taasay ahayd sheekadii la isku dhaadhiciyey, oo waxaa la yidhi 80% dadka gudaha ku dhaqan ee Iiraaniyiinta ahi way ka soo horjeedaan, wayna diidan yihiin dowladda dalkooda, way diidan yihiin. Taas ayaa horta marka horeysa arrinta uu doorka iyo sheekooyinka ugu weyn ee lagu shukaamiyey, islamarkaana lagu xodxotay Trump ah. Talabaadna waxaa la yidhi arrinta ugu sahlan ee taa markaa tusi kartaa markaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi waaye taasi dowladdii in aynu arrintaasi dowladda inaynu wiiqno oo u lagadno, oo dowladda markaynu u lagadno kadibna ay iyagu inta kale ay ku heesaan, maxaynu samayn karnaa? Wadaadka ugu sarreeyaan dilanaa, ayuu yidhi Netanyahu. Markaynu wadaadkaa dillo, judhaba waddanka oo dhan dadku iyagaa taladooda la wareegay. Wadaadkii baa dhintay. So look, waa colossal mistake baa la yidhahdaa. Colossal mistake baa afka qalaad loo yaqaana. Waa jariimo weyn oo khalad, waa jariimo Carabi un bay ereygaas leedahay. Waa jariimo khalad ah oo weyn, waa xisaab khaldan oo weyn oo la galay. Fiiri qofka saas oo kale ah marka mana garanayo ujeeddada laga lahaa in Trump uu waayo dad ku qanciya oo yidhahdo, "War waxaan uu kuu sheegayaa Netanyahu waa been, war waxaan waxba kama jira, waa khuraafaad, war sidaas maaha." Ma waxay kula tahay in Maraykanku uu waayey dad noocaas fahansan? Maya, fursaddaa loo diiday dadkii garan, because Trump wuxuu isku soo reebay koox magudbayaala oo aan Maraykanka establishka ahayn. Dowladnimadii dalka Maraykanka oo dhan wuxuu wuu hufay, wuxuuna keensaday koox isaga daacad u ah oo literally dad yani aan dowladnimo shaqo ku lahayn ayuu keenay. Dadkii fakeri jiray Maraykanka aan ahayn, dadkii xogta ururi jiray Maraykanka aan ahayn. Jared Kushner buu yidhi baan u dhiibayaa fileka. Waa nagii barnaamijkii aynu kaga hadalay baan u malanayaa the Prince and President, dadkii barnaamijka aan turjinay daawo, raggii rugcadayaasha Maraykanka ee ka hadlay ee yidhi markaanu u sheegnay, la talinay kooxda Trump meesha keensaday, waxay yidhahdeen waa asaadiir awaliin, waxaad noo sheegaysaan waa khuraafaat, waa warkii dadkii hore baad nooga sheekeynaysaan. Markaan ku nidhi sidan bay Bariga Dhexe waa sidan, dhaqanka Bariga Dhexe waa sidan, Iiraaniyiintu dhaqankoodu waa sidan, Sacuudigu waa sidan bay u fakeraan, sidan baa reer qoladan kale u fakertaa, Xuutiyiintu waa sidan. Dadkan Maraykanka ee hore waxaa lagu yaqaanay in ay dadka ummad ahaan daraaseeyaan, kadibna systemka meesha ka jira ay daraaseeyaan, kadibna tabashada dadka ay daraaseeyaan, kadibna awoodda dadka tabashada dadka kasoo horjeeda ay daraaseeyaan, kadibna marka waxay iskeenaan ay keenaan. Eeg Libiya oo kale way daraaseeyeen, Libiya oo kale iyo wadamada loo yaqaano Ciraaq oo kale iyo Yaman iyo wadamadii ay ka dhacday gugi Carabta Spring iyo wadanka loo yaqaano Suuriya oo kale, waxay ahaayeen wadamo dadkoodu ay karheen nin keliya oo meesha kaligi taliya meesha ka jira, oo kii ka hor yimaada xidhaya, oo kii meel aada xidhaya, oo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo wiilashiisa keliya ay nool yihiin, oo ay baabuurta cadcad wataan, oo ay diyaaradaha jet special jetka wataan, oo taliyaasha ciidanka ay haystaan, oo ay nabad sugidda haystaan, oo ay militariga haystaan, oo ay wasaaradaha arrimaha dibadda haystaan, oo ay dhaqaalaha haystaan, oo ay safiirada haystaan, oo yani oo nolosha ay haystaan. Dadkiina lagu yidhi jubudho ma dhihi kartid, idaacad ma daawo kartid, Facebook waxba kuma qori kartid, meel kale ma aqrisid. Iiraan dadku social media isticmaala, dadku yacni system bay dowladdu dejisay, system keliya dejisay. Nolosha lama kala sarreeyo. Hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei caruurtiisu baktiga u xalaal. Yani maarata adduunka horta dowlad sideeda waxaa lagu nacaa, dowlad waxaa lagu nacaa marka ay nolosha iyadu isi siiso. Marka khaladka koobaad muxuu ahaa? Taasuu ahaa. Khaladka labaad muxuu ahaa? Marka hogaamiyaha la dilaya. Labadii arrimood mid walba fadhi kaga kac bay noqotay. Hogaamiyihii waa la dilay oo sidii Netanyahu uu rabay waa uu la sameeyey. Iskadaa hogaamiyihii, xitaa dadkii labeenta loo arkayay baa la dilay. Laakiin fiiri, nin ka mid a ragga daawadayaasheena oo aan meel kula kulmay hadda ka hor, Nairobi kula kulmay, wuxuu igu yidhi, "Mar horan waxaan kaa daawaday," buu yidhi, "Iiraan dowladnimadeedu waa golayaal, waa forums. Marka haddii hebel la dilay, haddii hebel la dilay, haddii hebel la dilay, markii ayatulaha la dilay bish saddexaad bay ahayd sanadka, waxba dowladdii ma gaadhin bu saad sheegaysa bay noqotay buu, ber horaan kaa maqli jiray," buu. Fiiri, aniga marka waxaan garanayo ma Maraykan mu garan waaye? Maya, ma garan waaye.
Laakiin dadkii garanayay baa fursadda loo diiday. Kadibna Netanyahu oo ilaa iyo 19kii waday Iiraan baa hub nuclear haysatay, kaale igula duula keliya ku celcelinayaa la yeela. Marka in la garan waayey maaniga keliya sheegay? Maya, qof kastoo Maraykan oo arrintaa falanqeynaya bal adigu daawo. Qof walba wuxuu soo bandhigaya 92 iyo 95 Netanyahu ku haya, kaalaya ila dila Iiraan, Iiraan hub nuclear ay soo wadaa. Markaasaa markii dambe sheekadii wariyaashii intay soo dhaaftay baa waxay sahay waayey xogayaashii arrimaha dibadda iyo madaxweynayaashii noolaa ee Maraykanka. Bill Clinton baa hadlay, George Bush baa hadlay, John Kerry baa hadlay, Hillary Clinton baa hadashay. Qof walba waxay yidhahdeen, "War waxaas waalanay, waxa uu nagu dhihi jiray intaasoo sanuuna lahaa kaala igula duula, waa ka diidnay." Kulligood saasay dheheen mogta. Intaas fiiri. Marka Trump seebuu ku ogaa waaye xog noocaas oo kale? Wuu iska xayiraa, wuu heli kari lahaa. Because muxuu Trump keenay? Dadka Maraykanka wuxuu ka dhaadhiciyey dowladihii iyo madaxdii soo martay oo dhan waxba may aqoon, waxba igama horreen, waxba igama dameen, waddanka way dayaceen, waa tuug bay ahaayeen, bureaucrat bay waddanka ka buuxin, bureaucrat wadadaan la dooranoo awood leh, dadkii elected officialski, dadkii lasoo doortay bay gacan gaaleeyeen. Waxaasoo kharafaadka dadka. Kadibna dadka establishka, dadka Maraykanka wadaana sidooda dad lasoo doorta maaha. Dadka lasoo doortaa siyaasadday gaargareeyaan guud, laakiin shaqada Maraykanka ee socota, sirdoonka, dhaqaalaha, daraasaadaha, sirdoonada, diblomaasiyadda, maalgashiyada, country maaragtay country adversaries-ka, dalal kale oo dal la tartamaya si looga hortegayo. Dadka waxaa dejiya waa dad dowladdu ay soo korsatay. Waxaana laga soo bilaabaa iskuulka markay dhiganayaan hoose dhexe. Caruurta yaryar iskuulka hoose dhexe markay dhiganayaan baa lasoo dhisaa oo loo soo diyaariya dalkan. Moogtay, dalkan nin xildhibaana oo lasoo doortay oo berito la dili doono xilkiisii waayaya iyo madaxweyne lasoo doortay ma wado. Dalka waxaa wada dad yacni rejiimka, yani administrationka ku dhex koray oo dowladnimada yaqaano, wadaniyada lasoo baray, danaha lasoo baray, xuquuqda insaanka lasoo baray, dastuurka lasoo baraya, waxaa lasoo baraya dhaqaalaha lasoo baraya, dalalka sida loola tartamo, tiknolojiyadda, sirdoonka, danaha Maraykanka ee gobolka, saldhigyada, waxaasoo dhan lasoo dadkaas Maraykanka wax laga weydiin jiray. Waxaa lasoo barayaa taqaquskooda, waxaa la siinayaa, waxaa loo waxaad ku takhasustaa Bariga Dhexe, Sacuudiga la geenayaa, internship waxaa loo geenayaa safaaradda Sacuudiga, halkaasuu kasoo takhasusaya. Wuuba yaqaanaaba Sacuudiga siyaasadiisa, boqoradiisa siday isku hayaan, waxa sirta ku saabsan, meesha laga qandhiifin karo. Laakiin hal gebgeble ah oo hadda oo family hadda soo toosay oo gebigoodba ganacsato ahaa iyo kuwo gabdho yaryar oo maarata ii sheegeen dharka labiska u xidhi jira, dad siyaasaddii u dhiibto, masiibada meesha ka dhacday saas ahayd. Marka Iiraan, markaa system waxay systemka Iiraan ay leedahay waa system reer galbeedka ka sarreeya. Marka waa laysku wada raacay, sababtoo ah systemka Iiraaniyiinta waxaa hogaamiya dad aqoon-yahana, qof yacni aqoon mixed ah oo aqoon diineed oo tii diinta ahayd iyo tii theology iyo tii ahayd caqiidadiina ka dhisan, tii kalena ka dhisan, maadigina ka dhisan baa loo dhibaya, wada PhD dadka u safan oo dhan. Waddankooduna waddan dee taariikh maaragtay casri ah iyo taariikh duug ah iyo taariikh ilbaxnimo ah oo intaasoo sanaa jirtay, intaasoo dagaal soo galay, Russia Empire la dagaalamay, American, I mean British Empire la dagaalamay, Roman Empire la soo dagaalamay, yacni Islamic Empire la soo dagaalamay, ilaa markii Muslim noqdeen oo Muslimku xoog ku qabsaday, haddana la soo dagaalamay, yani you name it, you name it. Maxay tahay, ii sheeg. Boqorkoodii buu ahaa ninkii isku diray markii Ruushku uu qabsaday, Ruushku ka adkaaday, imbaradooyaradii Ruushku markay waddankan ka adkaatay. Waxyaalaha Iiraan looga adkaa waayey haddeerta waxaa ka mid ah ee la ogaaday, waa taariikhdeedii hore wax ka ogaatay, markii Ruushku uu ka qabsaday baddan Caspianka, uu qabsaday dekedaha o dhanna uu la wareegay, kadibna ay kusoo rogeen cashuurta oo ay yidhaahdeen, "Iiraan annagaa dekedahaynaanu isticmaalanaa marka dekedaha iyagu ay freeze garoobaan," ila dekedaha Ruushku way freeze garoobaan xilliga qaboobaha, gebigooda wada barafaa xidha, bay yidhahdeen, "Kuwiina isticmaalaan, lacagna naga qaadamaysaan." Waxaa laga qoray heshiis caana baa laga qoray markii laga adkaaday. Ninkii boqorka ahaa ee berigaas, Persia baa loola jiray waddanka, xilligii ka mas'uulka, muxuu sameeyey? Wuxuu ogaaday in Ruushka cidda keliya ka celin karta ay Yurubiyaanka yihiin. Heshiis hoose wuxuu la galay Britain buu heshiis la galay. Waa ninkii Ingiriiska iyo Ruushka isku dhuftay, moogta. Labadoodaba mid walba qolana wuu isku dhuldhigi jiray, Qolana wuxuu isha wuu soo jiitay. Aakhirkiina Iran saasay ku badbaaday. This is what they are playing now. Hadda waa exactly sidii hadday play gareynaya, but isla gameka oo kale ciyaarayaan hadda. Bal fiiri, Europeanki gaar bay u saareen. Europeanka oo kuwan dagaalka qayb kama aha. NATO waa ku kala baxday dagaalkii. Maraykanka keligii meel taagan. Waa kan cabanaya Rubio iyo Trump ay leeyihiin dagaalka nagala qaybgeli waaye. Waa kan ayagababa cabanaya. So dagaalkaas markaa lagu fashilmay, dagaalka waxyaalaha kale looga adkaa waayey waxa weeye diyaar garowga dhinaca kale dadka. Marka dhinaca dadka aan ka nimaano oo aan kuu sheego, waxa ugu muhiimsan tahay midnimada. Dagaal sidiisaba markuu wadan shisheeye cadow uu la galo waa midnimo. Libiya maxaa burburiyey? Midnimo daro. Ayadoo oo dowladii dhinaca bari ee Baqaasi laga haysto ayaa dowladihii reer galbeedka, Faransiiska iyo diyaaradihii Miraajki iyo kuwii Maraykanku ay duqeynay, duqeynta ku bilaabeen. Literally dadkaa u dabaaldegayey. Taaladii Saddam Xuseen maalintii lasoo ridayey, dadka Ciraaqiintu iyagaa u dabaaldegayey. Cali Cabdalla Saalax maalintii go'a lagu siday meydkiisa, Carabta iyagaa u dabaaldegayey. Maxamed Mursi maalintii la dilayey, la deldelayey, Carabta iyagaa u dabaaldegayey. Waa inaad fiirsaa marka arrinta. Markaa masiibada ugu weyn ee wadamada caalam islaami laga soo galo ayay Iiraan iska dabooshay. Haa, way jiraan dad ayagaba canaasiira oo ku dhex jiray, laakiinse uma shaqeynin sidii la doonayay, sababtoo ah dadka canaasiirta ahaa ee mudaharaadadii bishii December kasoo shaqeeyey 27-keedii, dabayaaqadii sanadka, markii preparationka la waday ilaa iyo January waday, ma ahayn wax dadka ka yimid. Yacni qaabka dadka qaarkood ay cabanayeen, nolosha dadka qaarkood markay ku adkaatay, ma ahayn mid gaadhsiisan dalka iyagaan baabi'inanaa, dadka burburina. Mudaharaado kuwa Maraykanka iyo Faransiiska ka dhacoo kale ahaay ee nolosha lagaga cawdo ayay ahaayeen. In mudaharaad baa ka dhacayay Maraykan inka maalintii loo yaqaanay, maxaa loo jiray, magac buu lahaa mudaharaadka berigi dhowtaan ka sheekeynanay, 50 magaalo, muxuu ahaa, 055 miyuu ahaa mudaharaadka weynaaye dee aad ogtay, 50-ka magaalo, 50-ka baalkii, no king, no king, mudaharaadkii no king la dhahayay oo kale waaye. Ma Maraykan baa u burburay? Ma Maraykan baa dhibaata ka soo gaadhay? These people feelingskooda siyaasadeed iyo political viewskooda umay soo bandhigayaan. So Iiraaniyiintu markaa waxaa ka khaldan, markaa ka khaldamay Netanyahu iyo kooxdiisa oy Trumpna ku khaldeen Iiraaniyiintu sidii Carabta oo dareemaysay in qoys gumaysanayo oo ayagii ay ku dhacday community division, ku dhacday society division, ay ku dhacday bulshadii ay kala tagtay oo kala sarraysay oo qoysas ay kala waxayeen. Sideedaba meel qoysas ay ka dagaalamaan, lakiin nimankan waa nimankaas aad arkaysa kulligood waxaa lagu wada dilay. Eeg, fiiri waxyaalaha dagaalka Iiraan u hiiliyay. Waxaa ka mid ah aan maanta kaaga sheekeynayo, dadka dhintay oo dhan, Iiraaninta saraakiisha dhintay oo dhan, caruur iyo dumar bay la wada dhinteen. Waayo waxay deganaayeen guryaha dadku ay ku badan yihiin, public housing ayay wada deganaayeen, guryaha dadweynahay deganaayeen. Meelo u gaar hal nin oo isagoo meel luxury degan ma jiro lagu dilay ma jiro. Hal nin oo isagoo meel luxury oo degan ma jiro. Wadaadka xitaa Ayatullaha gurigiisa caadiga ahaa uu caruuraha iyo dumarada iyo odayaasha iyo cid walba uu kitaabka kutubta ugu mari jiray, maaratay, daaradii buu ku dhintay isagoo caruurtiisii la jooga. Majliskiisii caadiga uu fadhiisay, majlis bay dhahaan, ayuu ku dhintay. So nobody hiding himself. Cid isdhuumanaysaa ma jirtaba. Maaragtay, cid maaragtay ii sheegeen ama cid isaga xataa qarisay ma jirto, cid uu iska qarinayana ma jirto. So saraakiishana warkoodaba daada. Barnaamijkan waxaaba soo bandhigay the PPR iyo barnaamijka CNN, labadaba laba barnaamij ka diyaariyeen. Markaasaa guryihii bay booqdeen lagu laayay saraakiishood intaasoo dabaq ahaa. Markaasaa lagu leeyahay intaasoo 200 qof aa ku dhintay, 200 qof oo caadiya baa ku dhintay. Hal askari baana Israa'iil doonaysa inay ku disho, ama hal sarkaal bay doonaysa inay ku disho. Maxay ka faa'iiday? Waxay ka faa'iiday cadaawaddii unbaa sii korodhay. Taas marka laga yimaado, dhinaca militariga iyo gantaalaha, dalkani mar hore u tashtay. Waxaana u egtay waxyaalaha ay ku gaadheen guushan daba dheeraatay waxaa ka mid ah in ay yacni ay samaysteen wax loo arkarayo hanaan dhulka hoostiisa ah oo kayd ah iyo mid dusha dushiisa ah oo kayd ah iyo macluumaad kale oo caawimaad ah. Welina waxay awoodaan marka inay dilaan askartii Maraykanka. Waxayna marka sidoo kale sii dhibaateynayaan dalalkii Khaliijka. Waxa ay weeraro joogtaa ku hayaan dalka Maraykanka. Hadda waxaa Maraykanka ka bilaabatay 50,000 ee askari ee Maraykanka ee la geeyey gobol. Maxaa looga hadli waayey masiirkooda? Dalkii Maraykanka taariikhda markii ugu horreysay weeye ee isagoo dagaal ku jira dhammaan xisbiga mucaaradka hal xildhibaan oo ka mid ah lacagta 95-ta bilyan ee doolara aan loo ansixin dowladda.
Xisbiga Jamhuuriga keliya ansixiyey. Sababta ay saa u yeelayaan waxaa weeye dagaalkani wuxuu ahaa dagaal khaldan. Dadka Maraykanka dan duruuftooda iyo danahooda kamuusan shaqaynaynin. Eediisa waxa ka dhashana xisbiga Jamhuuriga keliya ha qaato. Idinka keliya lee waay, idinka lee cuna, idinka lee celcesh, adile duba, adile daangeyso ayaa lagu yidhi. 95-ta bilyan ee habeen hore la ansixiyey, hal xildhibaan oo dimuqraadiga uma coday. Si narrow ah, si aad iyo aad cidhiidhi u ah baa loogu coday. Narrow vote baa la yidhahdaa baa loogu coday. Saddex xildhibaan bay dheer yihiin gebigoodiba imoji, afar waxay dheer yihiin, afar bay ku hogaaminayaan aqalka Senatka, I mean aqalka Congresska, aqalka hoose, Houseka, afar bay ku hogaaminayaan. Afartaas baa lagu barmoosa. Yani eg, waxay maraysaa weligeed ma dhicin taariikhda Maraykanka iyadoo dagaal Maraykanka uu ku jiro lacag ciidanka Maraykanka oo dagaal ku jira loogu baahaya saa loogu kala qaybsamo. Waa maxay? Because waxay doonayaan in maadaama mid election uu soo socdo inay yidhaahdaan waa nimanka dagaalka way isku wada raacsan yihiin, xildhibaano badan in lagu kursi tiro oo kuraasta lagaga qaado baa la doonaya. Marka hadda waxaa la isweydiinaya hadeerto iyadoo dagaalkii uu 6 bilood uu soconayo, waa la isku darayaa dagaalka, moogtahay, ku dhawaad 6 bilood uu soconayo waa la isku wada tirinaya adeer, moogta, maadaama dagaalka uusan si rasmi u joogsan. Waxaa la isweydiinaya, laleeyahay, war 50,000 oo askari oo meesha joogay masiirkoodii iyo amnigoodii iyo badqabkoodii hal isweydiiyo oo Trump ha laga gaadho ayaa laleeyahay. Iiraan markaa waxyaalaha kale ee dagaalka ay ugu guuleysatay waxaa ka mid ah in ay kala khabaysatay imkaaniyaadkeedii istaraatiijiga ahay wax ku duqeynaysa. Kala khabaynta waxaa weeye inay kala habaysay, qaar qarsatay, qaar meelo kala duwan geysatay. Saa daraadeed dowladda Maraykanka hub iyo rasaas kasta lagu faraq, meel kasta Iiraan laga duqeey, koob kasta laga raadiye, meel kasta laisku day in la weeleeyo. Ilaa hadeerto waa lasoo afjari kara, waa la wiiqi kari laha, iska afjaris, waa la wiiqi karaya awoodda Iiraan. Gudaha marka la fiiriyo waxa ka imaanayana, Donald Trump mar hore ayuuba horta Netanyahu ku yidhi: "Been baad ii sheegtay, wax alaale wixii aad ku tiraabaysa oo dhan khuraafaad bay ahaayeen. War dambe iyo sirdoon dambe iyo talo dambe oo dagaal kaa qaadan maayo, waanan ku maqlaynin, waxbana kaa weydii maayo wixii haddaan sameynay." Dagaalkan wejiga labaad hadeerta soconaya Trump isagaa isku badbaadinaya. Nin Netanyahu shaqo ku leeyahay xataa ma hadlay. Netanyahu isagoo kala hadaafe, wuxuuna ku yidhi: "Xabad keliya soo rid, ha igu iman," buu yidhi, "bela kugu dhacday anaa isdabareeyi waqti waadii waashay." Waxaad ku tiri ninkaas 90 jirkaa dil, waa la dilay, waxba laga waayay. Waxaad ku tiri waa la mudaaraadaya, la mudaharaaday waa bal waxabaad arrintiis ku bedeshay cagsi, wayba isjalladay oo dadkii intay calankii waddanka soo wada qaateen baa iyadoo duqayntu saa u soconaysay way sa u wilgoonayaan oo heese cusub iyo nasru minallah iyo ay soo saareen. Ma fahameysaa? Marka yacni Iiraan waxyaalaha kale ee lagu tilmaamay ee markaas ay sii socoto waxa weeye in dhinaca difaaca dalka Maraykanka ee THAAD systemkii ay fahantay, THAAD systemka sida u shaqeeyo. Waxyaalaha ay ku guuleysatay Iiraan ee overcomeka ama ay ku samaysay, overwhelmka ay ku samaysay ama ay dulaashay buu ka mid yahay si macluumaadka lagu ogaaday. Waa maxay sababaha ay markaa ay kaga hortagtay gantaalahaas? Waxay kaga hortagaysaa horta barnaamijka loo yaqaano the Terminal High Altitude Area Defense System oo loo soo gaabiyo THAAD. Waxa ay dowladda Iiraan ay ogaatay halka gantaal waa 10 milyan, dhowr iyo toban milyan dollar. Sidaa daraaddeed waxay horta marka horeysa ogaadeen aagga uu yaallo ee wax ka difaacay aagga. Marka meeshaas uu yaallo markay u ogaadaan, waxay samaynayaan aaggaasi waxay ku tuurayaan 20 drone oo midiiba dhowr boqol oo dollar tahay iyo toddoba ballistic missiles. Waa imise? 27 walxo waaye. Saddex THAAD system la soo ridaya, marka 50 milyan baa halkaa ku khasaaroobeysa. THAAD systemkaas kaba soo qaad inuu 24 shay qabto, kaba soo qaad 27-kii saddex baa daba maray baa ka soo qaad. Yareeba waa meel waxaan kaaga soo qaadaya, minimum baan kaaga soo qaadaya. Saddexdaas shay ee dhaafa khasaare weyn bay keensanayaan ee keenaya. Marka laba khasaaraa meesha ka dhacay: gantaalihii lama wada qaban ko, saddex gantaale waa lagu riday oo ka qaalisan 50, 60 jibaar ka qaalisan waxay qabteen. So dagaalkii marka qiimihii expensivekii dagaalka ayaa ku Iiraan haddeert waxaa leeyahay dagaalkaas ay waday haddeert intaasoo dhan ay waday macal khasaaraha imkaaniyaadkeeda gaadh. Waana sababta dowladda Maraykanku ay hadda u tiri: "War nimankan qarash kuma socdee, aynu kaabayaasha dhaqaalaha ka burburin si xanuunka ay noola dareemaan oo buundooyinka iyo hala jaro." Laakiin taasina waxay keentay the backlash ayay keentay, reputation backlash bay ku keentay Maraykanka, sharaf dhac bay ku keentay moogta dowladdii Maraykanka oo biciidsanaysa buundan jebinaya, deked baan duqeynaya, dhul meel biyo mareen baan jebinaya.
Warshad biyaan weeraraya. Yacni waa itaal xumo, ogtahay. Ruushkan sameyn, Ruushka oo 4 sannadood dagaal ku jiray baa ilaa hadda aan ku dhawaaqin oo dhihin meel baan burburinaya, biyaha dadka ka xidhaya, korontadan ka daminaya. Wastaa maxay tahay waxaasoo kale? Waxay tahay yani waa desperate, mogta, yani waa desperate. Looguma talagelin, Maraykankana looma tababarin, ciidankooda looma tababarin. Sida darteed waa cagsi wixii loogu tababaray. So taasaa hadda marka keentay inay saa yidhaahdaan, inay yidhaahdaan waxaan burburinaynaa buundooyin baan burburinaa. Marka hadda waxaaba haddaba la gaarsiiyaa 1 billion inay Iiraan khasaaraha gaadhay, maadaama ay waxaas soo galeen oo imkaaniyaadkaasi wax laga burburiyey. Laakiin Iiraaniyiintu waa niman aan libiqsanaynin. Arrintaasna waa dhibaato kale oo weyn oo dhinaca dagaalka keentay. Waxaa ugu sii daran oo macadka daraasaadka cilmi baarista uu qabo ee loo yaqaano the Center for Strategic and International Studies, waxaa loo soo gaabiyaa CSIS, ee dalka Maraykanka, wuxuu leeyahay iyagu mid ka mid a qorayaashooda, gabadh loo yaqaano Muna Yacoubian, waxay tiri marka aan fiiriyey, bay tiri, garan qaybta waxay iyadu programka ama dulucdoorka qaybta qaabilsan macadka u qaabilsan Bariga Dhexe, the Middle East Program, ayay lead garaysaa oo hogaamisaa. Waxay tiri waxaan u malaynayaa, tiri, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay tahay inayn hoosta ka xariiqno, bay tiri, waxaa weeye, bay tiri, in sheekooyinka habdhaqankan cusub ee ah waxaan burburinayaa imkaaniyaadka waddanka Iiraan inaysan shaqey doonin, bay tiri, oo arrin shaqeynaysa oo hadhowto ciduna usii shaqeynaysa aysan ahayn. Waxyaalaha kale marka aan raabinaya waxaa weeye, bay tiri, in ay tano keliya ay sii fududee doonto inay Iiraanna ay hesho qiil ballaaran oo iyaduna in allaale intii ay waxyeelee kartay cagta mari karto ay cagta mariso. Waxay sidoo kale u muuqataa, bay tiri, haddeerta in sheekada iyo kiiskuba uu yahay dagaalku dagaal uun mudeedka, dagaal mudeed. Macnaha waxay ka wadaa Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalka in Iiraaniintu ay yidhahdaan waxaan u baahannahay wadahadal. Iiraan waxay doonaysaa inuu dagaalku socdo, sababtoo ah periodka dagaalka uu sii qaato waxaa lagu sii durkayaa midterm electionki. 100kii maalmood ka yarba haddeerta ka hadhay midterm electionki. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa haddeerta wuxuu leeyahay Iiraan si desperate ayay nabad u rabtaa. Trump ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waa desperate, waxayna rabaan negotiation iyo talks. Shalayna waxay lahaayeen they are not serious. Markee kebe serious ma ahayn bay dhahayeen. Marka waxaas laysla akhriyo oo laysla soo eego, hal arrin ayaa laysku raaca: Iiraan sidii la filayay si u dhowtoona way noqon weyd. Dhibaatada ay geysan kartaana waxay noqotay mid yacni intii la filayay in 10 jibaar xitaa ka badan ah. Xitaa dadkii xitaa lahaa Iiraan waa naqaanaa ee sheegayay ee lahaa Iiraan waxaasay awoodda, waxaasay awoodda, haddeer ay yaaban yihiin oo leeyihiin war Iiraan sidaan moodanaba way kasii daranta. Xataa kuwii qirayay ee lahaa Iiraan dagaalka lagama adkaa karo ba haddeerta waxay la taagan yihiin, waxay leeyihiin dagaalkani waa dagaal aad iyo aad u qaraaraanaya, waana dagaal markaas waad kasii waxnay. Pete Hegseth oo kale haddana xogyaha dagaalka ninka la baxay, marka la fiiriyo xitaa hadalkiisa la eegay, caadifada ka muuqata iyo qardajeexii ugu dambeeyey labadii maalmood ee uu public hearingka sameynayay ama dadka Maraykanka ay la hor keenay ee xildhibaanadu ay hor keeneen aqalka Senateka, waxyaalaha uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa in uu mar walba isku qaadayay maamulka ka horreeyey oo uu yidhi annaga maxaa naloo haystaa? Dowladdii Joe Biden ba xitaa xilli ayaa jirtay ciidamo Maraykana ay isdhiibeen oo doomad Maraykan oo ciidanku saaran yihiin Iiraan isku dhiibeen. Kadibna ninkii Senator Reid ayaa ku yidhi war, wuxuu yidhi, annaga hadeerta nala aadin Joe Biden, waxaanu ka hadlanaa dagaal adigu aad bilowday oo aad qorshe lahayn. Joe Biden dagaal ma bilaabin, conflict ma jirin arrintaasi. Yani ciidamaa meel galay oo habaabay oo doon baa meel gashay oo habaawday, kadibna la soo celiyey, wax ku meeraysan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye conflict iyo dagaal aad bilowday oo aadan qorshihiisa garanayn, lacagtiisa aada garanayn, shidaalkiisa aada garanayn, nolosha qoysaska aada garanayn, dhibaatooyinka aada garanayn. Yani anaga marka arrintaas kuu noqon maysa, buu yiri, qiil kuu noqon mayso. Marka waa iyadoo hadeerto la weydiiyo dowlad hadda maanta jirto dowlad kale isku hor qaata. Marka arrinta markaas lasoo koobo, macluumaadka oo dhan waxay taageerayaan hal shay: Iiraan dagaalku inuu daba dheeraaday rabtaa, Maraykankuna dagaalku inuu soo gebagaboobuu rabaa. Sida ay ku rabtana Iiraan iyo sida uu Donald Trump u rabana waa kaafiya kala dheeri. Iiraan waxay rabtaa pointska 14-ka qodob oo ayada u janjeera in sidaas lagu fuliyo, gacanka Hormuusna ayada loo daayo say doonto ha u gasho, isla markaana ha looga dameeyo sida gacanka Canal Suez ilaa loo ogolaado inay qaramayso, sidaa Masar ay Canal Suez ay u samaysatay dowladda u gaarka ee loo yaqaano, waxaa la yihahdaa Canal Suez Authority ayaa la yihahdaa, oo maamul dhan baa maamula, nin Rabiici la yirahdaa madax ka ah. Saasoo kale rabtaa inay u samayso guddi gaaray ba u samaysay oo baarlamaan, guddi maamuleedna inay u samaysay rabtaa.
Ma yeelayso. Waxayna leeyihiin shidaal ma jirayo haddii aan annaga kaanada la iibsan. Iiraan markaa waxay u egtahay inay sii wadi doonto mowqifkeeda adag ee dhinaca dagaalka.